Ama ruux meyd ahaan loo keeno meesha mortuary-ga, kadib ruuxaasi haddii uu soo naaxo oo uu dhaqdhaqaaq sameeyo, inuu asaga u dhammaystiro.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimigii qadarinta inaga mudan ee ku xiran barayna bulshada, sida YouTube-keena Maxamed Ayaanle, sidoo kale Facebook-keena isla Maxamed Ayaanle. Dhammaan haddaad nagu cusubtihiin, gacmo furan kusoo dhawaada muuqaalkan, like saara, sina share gareeya. Fikirkeena qodobkan waxaynu ka hadlayna waxaad nagula wadaagi kartaan qaybta commentiga. Aad baad umahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo sidaad mar walba noogu xiran tihiinba. Muuqaalkan waxaynu rabnaa inaan ku eegno laba qodob oo dabcan ku saabsan gebi ahaantooda dalka Kenya, si gaara magaalada Nairobi ee caasimada wadankaasi Kenya. Qodobka ugu horeeya muxuu noqon doonaa? Ninkan dhalinyarada aad ujeedaan waxaa lagu magacaaba Hanad. Waxa uu ka mid yahay dhalinyarada aadka u isticmaasha barta TikTok ah, sidoo kaletana muuqaalada kala duwan halkaas uu kusoo gudbisa Hanad. Islamarkaana waxa uu ka mid yahay dhalinyarada talentiga markaasi barnaamijyada suugaanta halkaasi kusoo bandhigi jiray. Laakiin waxa uu la kulmay maalin ka hor dhacda aad u xanuun badan, kadib markii dhalinyaro la sheegay inay u dhasheen beesha Ogaadeen ay beerka ka garaaceen. Isagana sidoo kale beeshaas ayuu ka dhashay, laakiin asalkiisa wuxuu kusoo koray magaalada Burco ee Somaliland. Haddaba Faysal maxaa helay ama Hanad Faysal? Hanad waxaa helay dhibaato isagu shakhsiyan uu ahayd soona gaartay. Waxa uu inta badan markuu muuqaalo soo duubayo sheegay inuu yahay ninka ugu landheeraysan Nairobi, haaye furaha magaaladaasi, albaabada xirta, wax walba sameeya. Laakiin maxaa xalay ka raacay ama habeen hore ku dhacay ninkan? Waxa uu sheegay inuu Nairobi kusoo dhaweyn doono Qamar Suugaani iyo sidoo kale Tabarayaan Bajaaj oo colaad ay ka dhexaysay. Aynu ognahay in Qamar Suugaani ay ishayeen fanaaniin beesha Ogaadeen uu dhashay, sida uu ugu weyn yahay Ilka Case, kadib markii dagaalkii Gooja Cadde iyo guud ahaan Laascaanood uu soo idlaaday. Fanaanba fanaanka kale ayuu sheegi jiray in halkaas isaga uu leeyahay, hadduu soo xadgudbana uu qaadayo tilaabo isaga ka dhana. Hanad waxaasoo dhan muusan u jeedin, laakiin waxa uu sheegay inuu taageersan Qamar Suugaani, Nairobina aysan jirin cid ka xigta. Markii hadalkaasi uu sheegay, Hanad inta la qabtay ayaa beerka laga tumay. Sidaan ayaa loo galay. Dabcan aad ujeedaan muuqaalkan, labada dhinac ayaa laga garaacay daamanka, saad ujeedaanba dhibaato xoogle ayaa kasoo gaartay. Waxa uu sheegay in dhibkaas ay gaarsiiyeen dhalinyaro codiisa ah, aan la iska hari doonin, dhibaatadaasna uu aarsan doono, sida markaasi uu sheegay. Hanad waxyaabaha lagu xasuusto waxaa kamid ah dhaqan xumada markaasi uu social media ku joogo kamid ah in gabdhaha uu rabo inuu mar walba ku dhegdhego, jirkooda uu qabto, kuwa la qabay, kuwaan la qabinba. Waxaa jira gabdho badan oo iska celiyey, diiday in jirkooda uu taabto, uu ku dhegdhego. Gabdhahaas waxaa kamid ah Natasha oo maasha Allah gabar akhlaaq badan ku joogto barta TikTok ah. Sida hadda muuqaalkan kale aad ujeedaanba, qoftan waa Rayaan Bajaaj, waa marwo xaamilo ah. Sida ninkan uu qaqabsanayo, jirkeeda ugu dhagan yahay, xitaa laba qof oo walaala waxaas ma samayn karta. Iska daa nin ajnabi kaa ah, laba qof oo sala dhalatay xataa maanta walaalka garabkaaga adoo kaamira hortaaga ama wadda mara jirkaaga korkaaga kuma dhigdhigi karo. Waa ceeb dhaqan Soomaaliyeed iyo dhaqan diina meel kama soo gasho. Waxyaaba uu sameynaya muuqaalkan ayaa kamid ah. Sidoo kale dadku waxay sheegayaan sababta loo garaaco, loo dilo, waxaa kamid ah xadgudubka iyo dhegdhega uu ku sameynayo gabdhaha Soomaaliyeed ee isticmaalaya TikTok-ga qaarkoodna. Waxyaaba qaar waxaa la sheegay in ku talagal uu u sameeyo si falcelin ama reaction looga bixiyo inuu gabdhaha markaas jirkooda ugu dhegdhegayo. Bal muuqaaladan aynu isla daawano iyo wixii helay ninkan iyo Rayaan iyo isaga kulankii markaasi ay wada yeesheen, waxyaabihii markaasi ku faahfaahinayeen aynu isla daawano.
Guys, dad badan baa xan banaanka noo geliyey aniga Rayaan Bajaaj inaan anagu iscaydhsanay. Horta raggii dumar baanu kala nahay. Dumaashidii weeye gabadhan, waa boqorad, gabadha Ilaahay wax siiyey oo magaalada Nairobi ku laandheeraysa oo aad arkaysaan mataqaanaa muuqaaladeeda. Marna wiilaan abtu ahay baa caloosha ugu jira oo Sugaani baa dhalay, boqorka raabka, boqorka fanka. Marna gabadhayda ay habreer u tahay oo Abgaal weeya.
Anigana mar walaalkay taa, marna dumaashigay, marna waxaa waaye walaalkay qaaliya.
Madaxa ayaa ii saaran tahay walaashii macaan. Hargeysa laakiin haddaan tago adiga iga mas-uula soo maaha?
Mas-uulka.
Qabarna iga qabarna iga Aad iyo aad qabarna iga gaadhsiiya.
Ayaa Neera gadaal taagan isagana.
Waa dumaashidii, waa Rayaan Bajaaj. Welcome to Nairobi, walaal.
Thank you.
Kaliya la ma dhuumato gabadhani, ma dhuumato.
Soo maaha.
Ku raacaystaa magaalada.
Soo maaha.
Aad
Ayaa la dhigacadra waa kala soo dhow la jankeeda.
Waayahay, waxaan filayna daawateen qodobkaas. Waxaan rabnaa in halkaas uga soo gudubno. Waxaan ka codsanaa muuqaalka like saarta, siina share garaysa. Waad mahadsantihiin. Qodobka xiga wuxuu noqon doonaa isla Nairobi. Nin Kenyaan ah ayaa waxa uu bixiyey waraysi argagaxa badan ku abuuray bulshada reer Nairobi, guud ahaan dalka Kenya. Ninkan oo ay wareysanay mid ka mid idaacadaha magaaladaasi. Ninkan waxaa la sheegay in uu ka mid yahay dadka ka shaqeeya meelaha la keeno dadka geeriyooda oo meydka ah ee lagu asturo.
Islamarkaana isbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Nairobi, caasimada wadankaasi Kenya. Waxyaaba xanuunka badan ninkan uu sheegay waxaa ka mid ahaa in gacantiisu uu ku qaarijiyay dad kor u dhaafay 300 oo qof. Maxay tahay sababtu? Waxa uu sheegay isbitaalka uu joogo markii la keeno qofkan, hadduu suuxo muddo saacadaha uu suuxsan yahay, in uu sugayo, laga yaabay qofka inuu dhaqdhaqaaq sameeyo ama uu soo naaxo. Waxa uu sheegay inuu qaarijinayo. Waxa uu sheegay bud ama garuun inay haystaan, madaxan oga dhufanay halkaas dambe si qofkaasi uu geeriyoodo, maadaama lacag uu ku qaadanayo isbitaalka iyo guud ahaan xeerka u yaalan ay sidaasi tahay. Hadalhayn badan ayaa midaasina ka dhalatay oo dadku su-aalo badan iska weydiinayeen, maadaama ficilkaas uu yahay ficil foolxun, dad badan looga shakisan yahay oo Soomaaliyahaba in isbitaalkaasi lagu qaarijiyay. Laakiin su-aala la isweydiinaya waxaa ka mid ah: maxay dowladda Kenya, maadaama wareysigaasi uu gaari doono ama gaarayba, ay tillaabo uga qaadi weysay ficilka foosha xun ay ku dhaqmayeen guud ahaan isbitaalka markaasi ku yaal Nairobi, ee la sheegaya in qofka markii meyd ahaan loo keeno la sugayo qofkaas haddii uu soo naxo inuu suuxay ama xaalad kooma uu ku jiro, si uun uu soo noqdo in la qaarajinayo oo laga takhalusayo si uusan dhaqdhaqaaq u sameyn? Bal muuqaalkan aynu isla aragno iyo wiil markaas ku dhaqan dhalinyarada Nairobi ee barta TikTok isticmaasho oo markaas turjumaan ku sameynaya, falanqeyn badanna ku sameynaya muuqaalka.
Adduunkani inta aad ku nooshahay maalinba wax aad la yaabto ayaad maqlaysaa. Waraysi ninkan laga qaaday wax iiga murugo badan weligay ma arkin. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Magwanja, wuxuuna u dhashay dalkani Kenya. Ninkan wuxuu sheegay in muddo 2 sano ah uu ka shaqaynayay meesha la yidhaahdo mortuary ama halka meydka lagu keediyo. Haddaba meesha ha ka shaqeeyee, ninkan shaqadiisu maxay ahayd, asaga iyo kuwa kale oo la shaqeynaya? Ninkan shaqadiisu waxay ahayd waxa la yidhaahdo finishing ama finisher ama kumalizia. Shaqadiisu ma ahayn inuu meydka dhaqo ama meydkaas qaado, maya. Waxay ahayd marka meyd la keeno ama ruux meyd ahaan loo keeno meesha mortuary-ga, kadib ruuxaasi haddii uu soo naaxo oo uu dhaqdhaqaaq sameeyo, inuu asaga u dhammaystiro. Saddex baana ku ahayn buu yidhi, saddex ayaan ku ahayn. Wuxuu yidhi qofka meydka marka la keeno, dadka qaar markay wax kusoo dhacaan, jug ama wax kusoo dhacaan ama accident soo galaan, qaar baa kooma galo. Qofkii wuxuu yidhi wuu soo naaxi. Dad baa, wuxuu yidhi, markii meesha la keeno way soo fadhiisanayaan. Annaga marka, wuxuu yidhi, shaqadeena waxaa waye qofka markii meesha la soo geliyo in, wuxuu yidhi, aan u dhamayn. Maxaa lagu sameynaa? Wuxuu yidhi halkaas dambe ee qadaadka ayaa waxaan kaga dhufanaynaa, yidhi, masaar ama guduun saa u taqaanaan ama budh baan kala dhacaynaa halkaas, because wuxuu yidhi haddaan halkan hore kaga dhufano waa la dareemi, yidhi, hadhow dadkiisa arkayo. Marka wuxuu yidhi dadkaas sababta aan sidaa u sameynaynana waxay tahay, buu yidhi, haddii qof intaan la keeno meeshii oo qofkii uu soo noolaado ama uu baxo hadhow, wuxuu yidhi, meeshii mortuary-gii, ninkii mortuary-ga iskala, wuxuu yidhi, ganacsigiisi baa halaawaayo oo isaga meydkaas ayuu lacag ku raadinaya. Dhakhtarkii soo saxiixay in uu qofkan dhintana shaqadiisi buu ku waayni. Marka wuxuu yidhi aniga shaqadayda waxay ahayd, buu yidhi, waxa la yidhahdo finishing, oo ah qof haddii la keeno meyd ah oo uu dhaqdhaqaaqo inaan u dhammayno. Weliba wuxuu yidhi aniga kelimaan, wuxuu yidhi saddex line wuu yidhi, line-kayga iyo line igu xiga iyo line kale. Wuxuu yidhi intaan meesha joogay, buu yidhi, 300 oo ruux ka badan ayaan, wuxuu yidhi, aniga u dhameeyey oo, wuxuu yidhi, aan aniga u dhamaystiray, buu yidhi. Waxaa cajiib ah, ninkan wuxuu sheegayaa, wuxuu yidhi lacagtaan qaadanaya, buu yidhi, waa 450 shilin oo lacag Kenya ah. Ilaa markii dambe may 400 aan ku bilaabay, buu yidhi, ilaa markii dambe 400 iyo 550 la ii gaarsiiyey. Wuxuu yidhi marka hore, wuxuu yidhi, habeenadii hore, wuxuu yidhi, cabsi baa igu jirtay, laakiin marka dambe, wuxuu yidhi, waxaa la ii siinaya, buu yidhi, daawo, cirbadna waa la igu duraya. Markaasaa wuxuu yidhi qofka markii meydka la keeno, wuxuu yidhi, waxaan ku dhufanaynaa, buu yidhi, budh baan la dhacaynaa, buu yidhi, qof waan ku dhufanayna. Qofka, wuxuu yidhi, haddii marka uu kooma ku jiro ama ay naf ku jirto, qofka markii budhka lagu dhufto, wuxuu yidhi, qofku dhaqdhaqaaqi. Ma fahamteen? 300 iyo dheeri qofaan, wuxuu yidhi, meeshaas ku dili, buu yidhi, aniga aan u dhamaystiray. Saaxiibadayna way iga badan yihiin, buu yidhi.